Bismillahi raxmaan raxiim. Salaama kulligiin. Horta hore waxaa la yidhaahdaa in qof hadlaayo aada dhegaysataa aadaa loo baraarujiyaa. Qofka markuu hadlaayo waxaa la isfaraa dhegayso, laakiin in dhegaysiga uu ku gaarsiiyo inaad cod yeelo weydo, adigana aada hadli weydo, horta dhegaysi wacan maahan. Oo waxaa loo dhegaystaa waa inaa adigana wax soo gudbin kartaayo dhibta jirta aad ka hadli kartaa. Markaad taariikhda nolosha bini aadamka aa fiirido, waxay ka bilaabataa sida Qur-aanka noo sheegayo, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala oo malaa'igtoo dhan inta isugu yeeray yiri: "Bini aadan iyaan abuuraa oo weliba isdhaxlo oo iska dhaxlo nolosha adduunka iska dhaxlaan sameynaa." Waxay dhaheen: "Ilaahay, ma waxaad abuuraya dad yani dhiig daadin karo oo saqajaannimo samey karo oo dhibaato geysan karo oo waxaan loo baahnayn samey karo?" Ilahay marka muxuu yidhi? "Waxaan ogaa waxaadan ogeynin." Micnaheeda marka waxaa waaye, qof kasta oo Ilaahay uu abuuro adduunka joogo sababaa loo abuuray, ujeeddaa meeshan loo keenay, mas-uuliyad oo khilaafaa lasoo saaray oo hoggaan ayaa loo soo dhiibay. Taa micnaheeda marka ma ahan qofka ama dowlad ka shaqeeya ama macalin ah ama taajir ah bisaa wax qaban karo, wax bedeli karo, mas-uuliyad saaran tahay. Horta waxaan rabaa inaan meesha ka leexino qof kasto ama TikTok joog ama madaxtooye dhex fadhi, horta hor mas-uuliyad Rabbi kuu soo dirsaday ayaa jirto. Oo markii cibaadada laga hadlayo, cibaadada waxaa loo kala qaadaa labo. Kuwa waa cibaadooyin qoran oo waajib ah inaad fuliso, waa salaadii, waa soonkii, waa xajkii, waa sadaqadii, waa wax layska rabo afcaalo inaad samaysaa. Kuwa kaloo waxaa jira aan qorayn oo ay cibaado ay ku noqon karto oo keliya inaad u niyeysato inay cibaado tahay. Maxaa ka mid ah? Quraacda saaka markaa quraacanayso, haddaad u niyooto cibaado ahaan waa cibaado. Markaad seexanayd haddaad u niyooto cibaado waa cibaado. Markaad social media imaanayso, ummad aada la hadlaydo, haddaad u niyooto inay cibaado kaa tahana waa cibaado. Waxaa jirto qof weliba horta guriga uu ka soo baxay iyo mujtamaca uu ka yimid iyo masawir u yahay. Anigu Muqdishoan ku dhashay, waxaan la walaal ah toddoba wiil, sideed wiil oo walaalaan ahayn. Hablaha maba ka hadli raba, wiilasha bisaan wax idin rabaa inaan idinka tuso. Wixii dagaal Xamarka dhacaayay, frontii dowladdii militariga ahayd ilaa maxkamadihii ilaa BM-kii, waxaasoo dhan Xamaraan dhex taagnin. Waxaa jirta, kheyr Allah siiya aabahey, habeen sideed been inta suukan yeero wuxuu yidhi: "Nimayo, ma taqaanaanuu yidhi sababta wixii dagaal dalka ka dhacayay ee laisdilaayay ee madaafiic dhacayeen Ilaahay idinkaga badbaadiyey?" Marka hore laqwi waxba maka cabsanaano. Wuxuu yidhi: "Anaa idin fahansiinaa." Abba wuxuu yidhi: "Laba shay ayaa idinka ilaaliyay bes, waa labada aad ku badbaadeen. Shayga koowaad idinka ilaaliyay waxaa waayo," yidhi, "xoolo xaaraano ama bililiqaa oo aan soo xaday ama aan soo bililiqaystay ama isbaara aan soo dhigtay idinma siinu," yidhi. "Idinkana waa idin diido," yidhi, "inaad wax soo xadaan ama wax soo bililiqaysataan. Midda labaadna," wuxuu yidhi, "dagaalka qabaliga ahaa ee A iyo B iyo C laisku dilaaya ama local ah ama kor ah oo laisdili jirayna, wuxuu noo diiday inta qora qaadano inagoo reer matalayno inaan reerka la dirirno. Reer ahaanne reerkeen waxaa lagu xantaaba, waxaa la yidhi subaxii markay soo kacaan inta saa yidhahdaan meel boor iyo dabaylka kacaysa markay arkaan dhihi jireen: 'Arrimahaas ama dagaal nuu gafooyaa?' Oo cid dagaal ka baqato xataa layguma sheego inaan kasoo jeedno cid dagaalka aada u jecel. Haddana saasay tahay, wixii dalka ka dhacaya weliga inta qora qaadana qabiil Soomaaliyeed anagoo matalayna qabiilkan lama diririn." Marka taa waxaan rabaa horta hore markaynu hadlayno arrin caadifad qabaliga ama siyaasiyana kama hadlayno. Waxaan ka hadlayno waa uun baraarujin iyo waa cibaado. Xalayan waxaan ka dhawaajiyey in ay jirto tacadiyo oo gabdhaha loo geysto. Nin adeerkay ahaa, Xuseen Sheekh Axmed Kadare la yidhaah, ayaa beri loo tegay Xamar inta lasla wareeraa la yidhi: "Seen wax yeelnaa?" Wuxuu yidhi: "Beledkan wuxuu hagaagayo," yidhi, "markay cidda iska dhaafto waxaas ceeb waaye." Soomaaliya waxaa caan ka noqotay gabar la dhibaateeyey oo victim ah in la yidhaahdo ceebay noo soo jiideedaaye ha la asturo. War goormay nijaas noqoto la astura? Waaba dhibane, ama waa gabar la kufsaday ama waa gabar la waxyeeleeyey. Markaasaa reerkii weliba dadkan aniga aan kasoo jeedo dhaqan waxaa la leeyahay gabar hadday soo dhibaatowdo in la yidhahdo waa ceeb, ceebta ha la asturo. Waxaana la yidhaahdaa ceebta Allah asturo, haddaa maqasho ceeb ma asturo.
Soo dhibane dhibaato loo geystay in la yidhaha waa ceeb, lafteeda ceeb ah. Dunidan Maraykanka aan degannahay yaa beri gabar waxay dacweysay nin khatar ah oo laga baqday, tiri dhibtaasuu ii geysto oo kufsi iyo sexual harassment wax la yidhaha ugu sameeyey. Tu kalaa tiri anigana. Waxaa bilowday marka campaign loo yaqaano Me Too movement oo dhaqdhaqaaq ah, anigaba dhibano noocaasaan ahay. Xalay markii hore wax personal ah oo aniga gooni ii ahaan moodayay, waqasama bidiin illaah, over 100 gabdho iyo wiilal isugu jiraana, mid weliba mid cod iisoo duubo, mid masawir iisoo diro, oo madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaan, guddoomiye degmo, macallin dugsi, ganacsade, dhibanayaal dad u ah oo weliba dumar ah oo ama looga faa'iidaysanayo baahiyar ay qabaan. Marka hadda intaana marka dowladdii ama mas-uul ama mid yaroo meeluu ka yimid aan la aqoonin gobol ah ee rabo inuu wax qaldo, intaanba horta hore dacwado iyo buuq ku furin, hal arrin aynu buuq ku furno. Arrintaas waxaa waaye waa ceeb waxaanay hala aamuso lafteeda inaan u garanno inay ceeb tahay. Sababta haddii maanta aniga xaqi ama godobti laga galay inaan ka hadlo ay ka weynaato cidda ceeb ha u soo jiidin, waa dhibano afka la qabanayo. Marka waxaan rabaa bal dal iyo dibadba horta hore inaan hal mar isla garanno, dhibane dhibkiisa in la sheego ceeb ma aha, bale waxaa ceeba qof dembile ah in la qariyo iyadoo la leeyahay reerkaa ceebooba. Marka ceeb nooma danino. Ceebta ugu weyn oo qof caarkiisii gabdhihiisa la dhibaataynayo ee markii uu rabo inuu ka hadlana la leeyahay reerka ceeb ha u soo jiidin. Marka kheyre, waxaan idinka rabaa, mucmucda gurwal bay ka jirtaa. Caawo haddii anigii iyo faamilkii aan ka soo jeeday uu dhibka gurigeenna joogo, habeen dambena gurigaagu uu soo socdaa. Oo waxaa la yidhaha masiibo markay kaa maqan tahay walaalkaa ay ku maqan tahay. Rag maanta alxamdulilah iyo heer maxkamadeed iyo heer wasiir iyo heer xildhibaan isugu jiro oo nin dad yaqaanaan ahay, alxamdulilah. Horta hore I know people, dadaan aqaanaa oo maanta wax bedeli karo, laakiin ma rabno inaan dagaal iyo buuq wax ku bedelne. Waxaan rabnaa horta hore dadka in laba loo kala saaro, oo loo kala saaro dhibane iyo eedaysane, oo meeshaan aan qofka dhibanaha afka qabanayno aynu afka qabane aynu la raadino eedaysanihi. Waxaana la yidhaahdaa qofka intii aan lagu caddayn dembiga wixii ka horeeya waa eedaysane, dembile maaha. Marka ma rabno wax yaroo iska emotional inaan qof weliba dembile ka dhigno. Horta hore eedeysanayaalay joogayaan oo dad hadda aad ka nixi doontaan oo codad iyo videoyo iyo waxaan hayaa ragaad saraakiil dowladeedo ama xildhibaan ah ama wasiiro ah oo gabdho yar waxaas qaladaa u geysanayaan oo cod ah oo video ah oo xala waxaa liisoo diray. Anaaba naxay, waxaan is iri waxaan ummaddii waxbayaan la horgeynayo. Horta hore cudurka ugu horeeya aynu daaweynayno ha noqdo ceeb waayo waxaas gabadhii waa la kufsaday, ceeb waayo. Xitaa kii kufsaday ayaa odayaal inta wada fariistaan oo isagiyaa ka faanaa. Markaasaa wadaad xerowa meel iska fadhiyaa leeyahay noo astur saa tahay gabadhii inay nijaas tahay. Noloshu hooyaday ka dhisan tahay. Haddaynu marka hooyooyinkeen aanan daryeelin oo aanan u hadlan oo aanan difaacin, innaguna waxaa waaye dowladnimo iyo horumar iyo adduunna arki mayno, aakhirana Ilaahay wuu noo ciqaabaa. Sababta abuurkeennaa wuxuuba ahaaba dad isaga dhaxlo mas-uuliyadda iyo ilaalinta dhaqanka, diinta, dalka iyo dadka. Marka waxaa idinka codsanaa si nabdan, mudaharaad nabdoon, annagoona qof ceebeynaynin, qof la dirirayn, bal horta hore dadka aan u kala saarno. Gabar kastoo dhibanaane aan gooni soo istaajino, nin kastoo eedaysanaan aan gooni soo istaajino, arrintu aynu ka wada hadalno. Wixii qalada waynu saxaynaa, wixii dembiyaase shuruuc diiniya ayaa jiro, iyagaasaa loo tiigsan doonaa. Marka waa idin salaama. Haddii intii aan hadlaayeyna ay dad u arkeen ama inaan qabiil gooniya ku duulaanahay ama urur siyaasadeed ama urur diimeed aan ka mid ahay, horta waxaan rabaa inaan idiin qiro, urur aan ka mid ahay ama siyaasad aan ka mid ahay ma jirto. Ninkaa Ilaahay dartii u hadlaanahay.
Cabsina ma qabo, yacni background qabili iyo background shaksiyanba, qof isku kalsoon oo isku adduun iyo aakhiraba u toosantaanahay. Idinkana saasaan idinla rabaa. Waa idin salaamaa kulligiin.